Haddii aniga aad war iga qorayso, waxaan ku odhan lahaa, anoo matalaya golaha deegaanka ee Boorama, dadka halkan isugu yimiday ee dhiigu dhex yaallo ee dhaawacu dhex yaallo, arrin soconaysa maaha. Arrinta dadkani u dhinteen, qadiyaddii horda ay u dhinteen ala fuliyo. Waxaa loo dhintay in maayarka iyo ku-xigeenkaba ay leeyihiin reer Boorame, reer Saylac. Sidaa darteed gorgortan lala gelaya maanta ma jirto. Aqlabiyadda dadka iskale maahe, dad kale ha la siiyo, wax idinka soconaysa maaha. Muuse Biixi, dabkii aad shidabaa ilaa iminka ka taagan Boorame iyo Saylac. Ninkaasi Somaliland ka fiirsato, waa nabaddiid, waa maroor, waa nin balaayo isku haystoon waxba ahayn oo dadkii isku diray. Labada reerood ee wada dega Saylac isaga ayaa ka dambeeya oo reerka riday. Aqlabiyadadaan hayn buu rabaa inuu siiyo kursi, mana dhacayso taasi. Muuse Biixi, nabadgelyadaada maanta halis bay ku sugan taha kuley. Boorame iyo Saylac midnaba helicopter lagu keeno, reesa lagaga dhex qaado.
Raxiim, anigoo uu magacaygu yahay Xildhibaan Sheekh Badan Muuse Gaafine Camir, waxaan tacsi u dirayaa qaraabadii eeladii uu ka baxay marxuumka shalay geeriyooday. Waxaanan aad iyo aad uga murugaysanahay dhibaatadaa dhacday. Waxaanan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa marxuumka ehelkiisii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sabrigayba naga siiyo. Inta bugtana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa ee dhaawacyadu soo gaadheen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafiyo. Hadeer wixii Musabixi waa shaksi, wuxuuna yahay shaksi, horta waa nin weyn weeyaan. Hadallada laga sheegayaana anigu miidiyaha ma daawan. Waxaan leeyahay nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qoloftiirta. Ree Awdal ma istaahilaan waxaad maad aragtay dhibsanayaan inaad tidhaahdo. Beelaha Awdal wada degaana iyagaa abti iyo adee iyo ilmaabti isku ah, wixii dhexdooda ah iyagaa dhammaysanaya. Dadkana waxaan mar kale ku celinayaa, yaan loo celin nidaamkii qabaa'ilka ee nidaam Somalilander ha lagu celiyo iyo doorashadii adinku u dhigteen kubadda. Kubadda maaha Muuse inay iyagu laagaan. Haddaad u dhigteen may laagin, annagaa laagnay. Taa waxaan kaa leeyahay, kubadda sidaan u laagnay baan u sidanaa baan leeyahay Muuse, waanad mahadsantaan ku leeyahay. Hadalkaasina waa hadalka shalay keenay dhagax tuurka iyo dhibaatada ka shalay keenay, waa hadalkii Muuse yidhi baan leeyahay. Ka siyaasi ahaan saasaan leeyahay. Ka dambeeya intaana shacabkayga degmada Boorama ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay ha la dejiyo arrimaha, waxayna wax kasta u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxa gacanteennaan ku haysanaa, sidaa aan gacanteenna ugu haysanay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dejiyo fitantaa la hurinayo oo maad aragtay aan siday ahayd loo dhigaynin insha Allahu tacaala. Ka dowlad ahaanna waxaan leeyahay ummad waxaa la idhahdaa ummadda Somaliland waxaan u naqaanaa ummad weeyaan. Qabiil iyo ummadna way kala duwan yihiin. Ummadda in loo celiyo maaha qabaa'il, in laga gudbo weye. Sidaa ay u taallo arrinta Saylac ayay ku habboon tahay, ku qurux badan tahay, noo fiican, idinkana idiin fiican. Waxaan leenahay sidaa ay taallo ee iminka iyagu jecel yihiin dadka Saylac, majooritigoogu siday jecel yihiin konsolku, inay dowladdu garab ku siiso ayaanu ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay dadka arrintaasi danaynaya meel kastay joogaan, arrinka ha laga daayo qabiilka iyo annaga oo reer hebelada aqlabiyadda ay ku soo baxeen inay ku wax doontaan umaan kula talinayaa. Shalay markii ay fadhiyeen beesha kale ee maadaragtay beelaha meesha wada dega beel ka mid ihi, markay shalay soo baxday dee iyadaa fadhiday, waana la doortay, iyagun baana doortay. Maantana waxaan leenahay shalay kuwii idin doortay hadday maanta dee aqlabiyaddii heleen, doorta uguna kuna taageera. Berri kamaalina policies iyo siyaasad baad kaga heli kartiin. Intaasaan anigu leeyahay, aniga oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee Boorama ka soo baxay. Dadkana waxaan aad ugu wacyigelinaya arrinta sida gacanteena ku jirtaa sidaynayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qof hadal xun yidhina innaga waxba inama yeeli karo. Qofka hadal xun ku yidhaa ree Awdal isagaa is xumeeyey. Awdalna waa lafdhabarta Somaliland maan leh. Waana mahadsantihiin, wasalaam.